Makula tahay dhoocishini kaa yeelayso?
Waxaan u baahnahay warqadaha inaan ku keeno aad saxiixina 65% maalgelinta aniga aan leenahay inaa aniga aan leeyahay, adigana 35 inaad leedahay.
Iyo magacaaga wax dhan adig ku saaran yihiin, soo maa?
Haa.
Waxa saxiixdid waa saxiixday.
Waxaan saxiixa waa saxiix.
Okay.
Wallahi yaab waa qof le aan la aqoon, jini miya, nabi qalar miya, insi miya, bayba ganacsi iskaaga darsatay.
Hooy, maxaad ku daara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta intuu ka bax waxaa iigu daran kambanigan hoos dhaca uu ku jiro. Bismillah, waxaan qalad waayo, cunugaasna wax igama maqlo. Nolosha noocaana maxay ahayd? Saanuu rabaa inuu shaqaalo intuu ku badiyo, naag islaameedna kambanigeeda uu wax kasoo qaxdo. Ilmaha hadda jira Ilaahay le ka eedbeeli karo. Naa Shukriye.
Hooyo.
Bal biya cab ha ii keenta gabadha shaqaalada u sheeg.
Aye.
Soo gal horta, inta soo fadhiisa, biyana ha ii doonin. Inta imaam, inta imaam.
Hooyo, see tahay?
Fiican.
Soo fiican hooyo.
Beel. Maxaa waaye maandho kambanigan oo hoos u dhaca ku socda, maxaa waaye?
Hooyo, kambanigan waa kambanigan kuu sheegayo soomaan oo qolada lahaayeen, ma fahanti? Midda
War page-ka koowaad iska dhaafa, page-ka labaad fiir, kambanigeeniya hoos u dhac ku socdo.
Maya, lacagta hadda aan kasoo bixiyo waa hooyo. Mid kale waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waa kana warqadihii qandaraaska inaad iga fiirisid. Aan rabo inaa hawshaas aan kula kagala soo wareego, gabadhaasna dabinkaan u dhigayo lacag. Intaa waxaa ku qoran adiga 500,000 oo dollar inaan anaga maalgashanayno.
Waryaa, cidda kambanigooda waxaa rabtaa inaa qaadatid 65% si kuugu yeelayaan, ownerkaadaa noqonay sidii.
Hooyo, i dhegeyso. Hadda waqti xaadirkan ciddaan waxay ku jiraan alooyaa ku badbaadiyo. 20% hataa ma helooyin, 40, 35% u ogolaanay, 65na anagaa qaadanayna.
Makula tahay dhoocishini kaa yeelayso?
Waa wacay hooyo macaan, waa wacay. Waxay dhahday, an waxaan dhahay warqadihii qabo saxiixay wixii waa soo diyaariyey, maalgelintii wixii waa soo diyaariyey. Is aragna. Markaas iyadoo faraxsana waxay dhahday waa diyaar. Markaas waxaan dhahay ha ilaawin, 65% anigaa iska leh, 35 aan idin ogolahay. Markaas waxay dhahday laba 65 waaba iska waa iska yaraysiyaa dhahday, 75 qaado. Markaas aan waxaan dhahay 65ta iga badan baa kaa helo.
Amay dabin kuu dhigaysaa?
Waayo, dabin anagaaba dhigna way.
Adiga intaa wax dag isdhehaysid ama anagana la dagaa maandhow.
Haa. Hooyo macaan, meelaa aniga ku jiro aa iga shakinin.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Hortaa hor alla saanna kambanigeena ka bedel. Waxaan shaqaalaha lacagtaa siisid saa'iday u badanta.
Hooyo, shaqaalaha haddaan loo ogolaanin lacag fiican, iyagoo faraxsan kuma imaanaya.
Maya, maxaa ku keentay cidda dadoo shaqaalahooda inay adiga kuu shaqeeyaan? Saddex shaqaalaha inta kuu qoran oo kambaniga islaamad aa kasoo wadatee.
Saddex dhegeysay, waa tan kuu sheegay soomaan aan ku dhahay ciddaan waxaan rabaa iyaga dhanba inaan kala gediyo. Kow, shaqaalaha kuwa ugu fiicnaa laga soo xushtaa. Kadibna sida dhiqlaha dhilqaasee waaye, marba meel uunu ku saaqaa soomaan. Heer waxaan rabaa inay iska gaari waayaan xataa 130, 35%tan inay gaarto 7% ama 5% inay gaarto.
Waa arkeena, mid isku day.
Hayo.
Inta adiga cid islaameed xoolahooda la waraag isdhehaysid, inaysan qof kaleeta ayagan xoolaha ay siinin.
Midaas waxaan aniga aan ogoleyn, aan saxiixa saarin, aan teeda kale intaan saxiixa saarin waxaan jeclaa inaan iska aqriyo anoo akhrinin waxaas aniga lagama helayo.
35-ta Percentiyaa leh gabadha maale mise hooyadeed?
35ta kambanigooda dhan waa iska lebo kambaniga dhan.
Yaa ku qoran?
Guud.
Ma habartaa ku qoran mise gabadha? Iska hubi warqadaha intaada saxiixin.
Haa, diyaar waay.
Ayo.
Hayo hore.
Diyaar waa. Bal hortaa horaa la iigu wac Shukri, ha ii keenta biyo cabee.
Haye.
Yaa badana tii aan shaha u dirsadaa. Qaali, qaali.
Yes.
Naashaax Campbell. Nafiiradaada waxaan u malaynaya inaad bakeerida iga jijibisay wax kale inta soo dhamayso. Ya. Okay, kii ay soo wacaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye Farxiyo, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanay. See tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiise.
Haye.
Ya, waa anigii wiilkii Carab, waa kambanigii rabay inuu maalgashto maalintii saakaysa.
Okay.
Waa ku fahansana.
Marka hadda wixii dhan waan soo dhameeyey, ma fahan?
Haye, maxaa soo dhamaysay?
Agreementiga dhan waan soo dhameeyey. Marka waxaan u baahnahay warqadaha inaan ku keeno aad saxiixina 65% maalgelinta aniga aan leenahay inaa aniga aan leeyahay, adigana 35 inaad leedahay, faa'iidada kasoo baxdo.
Ha, okay, diyaar, waa wada hadlaynaa iimo.
Ayi, waa wada hadlaynaa, diyaar waaya, waa ku imaanaya, haddaan kuu soo socdaa. Xageen kugu imaadaa?
May, gurigaan joogaa maanta, meel ma aadinbo.
Meel ma aadin miya?
Ha, xaafadda igu imo.
Haye, waaya, diyaar waaya. Haye, wax yar kadib waan kuu soo socdaa, diyaar waaya.
Haye, waay, waa kusuga.
Gaarigaa.
Wallaahi waxay ahaataba hooyada waa la wadaagayaa khasaare intii noo ahlatana hooyo.
Hee maandhaay, bismillah, tii xayla qayla saaka aan dhalay.
Hooyo, soo fariis, wax moogd maanta farxadaan ku wadaa.
Haye.
Xanuunsan tahay?
Lafaha xanuuna.
Ilaahay kuu Ilaahay ha kuu caafiyo hooy, soo dhawow.
Batee. Wadhawa.
Kambanigeyga cidda aan ku dhahay waa isku darsanayna, way yani waan anna waan ogolaa, adigana diyaar yihiin. Wiilkii hadda imaanayo, warqadihii iyo wixii aan kala seexa rabnaa.
Maandhaay, waxaas ma ka fiirsata?
Hooy, horta wax wanaagsan maaha, laakiin ibirtii noo dhaantaa, because wuxuu dhahay 65% anaa iskale, adinkana 35 aa leedihiin.
Adiga danta kuugu jirto oo kaa soo gelayso, bal ii sheeg.
Danta iga soo gelayso hooy, haddaba xitaa 15 kuma haysano, wuuba degaba intuu eber noqon lahay. Annagoo khasaare qabna wax unaha noo soo kacaan, maalinkuu kor usoo kacana waxayga isu ka keenaan. Qof uma baahna saan shala u taagnaan, keliya u taagnaana, laakiin maanta anoo og inayna wax weyna faa'iide ay igu jiran, waa iska ogolaada.
Ama dhib noo keenaa ninkaas?
Dhibku keen, dhib noo keeni kara hooy, qof asaga wixiisa wax ayaga ku darsana dhib noo keeni kara. Teeda kale annaga dad la dhibi kara maaba nahaba hooy, waaba ogtahay annaga.
Shalay dad la dhibi kara ma ahayn, laakiin maanta dad la dhibi karaan nahe. Walaalay macaane, walaalay iga timide. Soomaali hore waxay dhahaan, mataqaanaa, hadal aan fiirsi loo dhihi iyo caanaan fiiqsi loo canfiiray wax yeelaan. Maan dhahay, maa ka fiirsatid ninkan iyo kambanigiisa iyo qorshayaashiisa? Qofaa taqaano ina hebel hebel dhihi karo haddaysa ahayn.
May hooy, adduunka maanta in hebel hebel kaliya maaha, waxaa la kala saxiixdaa, ma ogtahay, saxiixiyaa yaallo, abtirsiga kaliya muhiim ma ahan. Marka anu og inay waxba hadday hooy intaas hadduu hoos usii socdo, maxaan faa'iideynaa? Maxaan dheefaynaa hadduu haddaba hoos usii socdo? Waxbana.
Ilaahay sida khayrka ku jirto ha ka dhigo. Waxa adi wadato anu kama soo horjeesan karee, indhahaygiyaa tahay, laakiin indhaha in lagaa ridin baan ka baqaya.
May hooy, insha Allah soo duceey, waxba nagama halaabayan, inay noo hagaagaan aan rajaynaynaa. Maalinkay kor u kacnana qof un baahnaysaan shalahayna insha Allah noqonayna. Inta ka horeydana iyadoo ay khasaare ka muuqata meesha, haddana inaan qaadanaan ku qasbanaana.
Haddaaba adiga ku faraxsan tahay, aniga kolley awalba adaan hagaye, waxba kama qabo maan dhahay, laakiin waxaa waaye mararka qaar talada waayeelka in la qaato way iska fiican tahay.
May hooy, waa sax inaan taladaada qaato, waa ku qasbanaha, laakiin haddaan iska sii fadhin hooy, waxba nooma soo soconayo. Hoos unba inta yaraa eber sii noqonaysa, xitaa heer waxaa gaaraydaa qof wax kugu darsanaysa ay kugu darsan karta aysan jirin.
Wallahi Ilaahay khayr ha ka dhigo, subxaan Allah.
Hamay, haddu ii imaanayaan, wiilkii ii imaanayaan, on kala siixanayna.
Haddaad saxiix rabtaa? Ilaahay khayr ka dhig.
Maanta. Saas waay, may waa noo noqonaysa insha May hooy, waxba ha ka cabsanin.
Cabsi cabsi baan dareemaa maan dhahay. Wallaahi si.
Waxba ha ka cabsanin, insha Allah khayr ay noogu dhamaanaysa.
Qofaan la aqoono cirka muu kasoo dhacay, jinni miya, insi miya, aada garanayn.
Waxba nagama qaadi karo hooy, aqoontiisa muhiim nooma ah.
Ganacsi inaa shab iska siisatid.
May, waxba nagama qaadi karo hooy.
Ma oge, Ilaahay khayr ha. Wallahi yaab waa qof le aan la aqoon, jinni miya, nabi qalar miya, insi miya, bayba ganacsi iskaaga darsatay.
Hooy, maxaad ku daara? Maxaa waa isla hadalka?
Maandhaay, waa yaabanahay, si biyahan iska cabay, bismillah.
Hooy, ha isla hadal.
Soo fariisa meeshaada, meesha meel lagu yaa aaway hadda ninkii aad lahayd?
Wuu soo socdaa hadda, ama isoo inta fadhiya.
Waa soo socdaa. Aan fadhigaan ka kaco, sariirteeda aadaa.
May hooy, iska sii fadhisee.
Waaba la qaraacoyaaba albaabkii.
Okay, anaa kasoo furaa.
Soo go'aan waa baxee, maca salaama maan dhahay, Allah kuu fududeeyo.
Hooy, iska fadhisee, maxaa saas dhan? Soo gal, soo gal, soo dhowow.
Oo waan dhowaa.
Soo fadhiiso.
Maasha Allah, gurigan qasriga u malaysa ku dhex jirtaa.
Guriga annaga iska leh.
Kii labaad miya ama kii saddexaad waa?
May, guryo badanaan leenahay.
Maasha Allah, see taada xaaladaada?
Alxamdulilah.
Ma fiicantaa soomaan?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, hawshii waa isku soo dawariday. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maadaama aad iga ogolaatay 65%, adigana 35 aad ogolaatay.
Laakiin waxaas way yar tahay si
Bal fiiri.
Macquul ma taha?
Shaqada.
65% intaa leedahay.
Ah.
Wala 40% maxaa u dhigaysa?
40% haddii adiga xoogaa dhaqaalahaaga uu fiicnaa lahaa, 40% waa dhihi lahaa, laakiin dhaqaalahaaga meesha ugu dambeeyo ugu liito joogaa. Lacagta aan gelinayo iyo lacagta hadda kugu jirtaba, tan aan gelinayo ka badan.
Miya?
Ma fahamsan soomaan?
Dhib ma laha.
Midda kale, warqadahan aan kuu keenay oo kambaniyada waa kan, dhowr warqado waaye, iska fiiri. Waxaan rabaa inaad ii saxiixdid. Midda kale, horta waxaan rabaa inaan ogaado kambaniga yaa ku qoran.
Kambaniga?
Ah, ma adigaa ku qoran ama maamada ku qoran ama odayga?
Iminka dheh.
Adig.
Maya, kambaniga anaa ku qoran. Dad waa kaasa.
Yacni mas-uuliyadda iyo magacaaga wax dhan adig ku saaran yihiin, soo maa?
Haa.
Waxa saxiixdid waa saxiixday.
Waxaan saxiixa waa saxiix.
Okay. Warqadahan waa kuwana, si fiican isaga fiiri.
Laakiin boqolkiiba soddon iyo shan.
Waxaad Saxiixaysaa inta inaa 35% aad qaadanaysid. Meeshaan kambaniga magaciisa qoraysaa, kambanigaaga. Halkan waxaad qoraysaa lacagta inta ay tahay hadda aad rabo inaan kusoo shubo. Way qorantaa, just saxiix inaad saartid kaa rabaa. Saxiixeedana waa kaasaa.
Soo maha? Okay, si ay hataba waan kuu saxiixay. Wax khayr aan rajeynayna inay khayr noogu dhammaadaan wax walbo.
Okay, saxiixeega dhiman.
Laakiin waxaan rajeynaya inay wax noo khayra noqdaan.
May, wax baa ka cabsanin kowdhe. Teeda kale, hadda waxaan sameynaynaa meesha ugu horeyso shaqaalaha kuwa ugu firfircoonsan oo hadda shaqada ku kala wado. Waxaan rabaa inaan dhankeyga u bedelo, kambanigaas kale aan geeyo, xoogaa tababar usoo siiyo se shaqada ugu firfircoonaadaan.
Tababar maxaa yahay? Shaqaalahay waaba shaqaale tababaran, intaasoo sano soo shaqeynaya, tababarkaas inaysa maxay tahay?
Tababar haddii haysa lahayn kambaniga hoos ma u dhici lahayn. Waxaa rabaa inaan xirfadooda sii sareysiiyo oo adiga aad igu kalsoonaa labada shaqaale inaa yani igu soo wareejisid, iyagoo tababaran xirfadii xirfad kale sidoo sii saaran aan jeclayna xaafad aan kuu soo celiyo insha Allah. Haddana kambaniga akoonkiisa ka ilowda meesha akoonka oo bangiga oo kusoo shubi lahaa lacagta meeshan ku qor. Waa kaasaa, waa xirfadaas meeshaasaa gelinaysaa ugu koreysa.